Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaygii habeennimo. Waxaynu warkeena caawa ku bilaabeynaa muuqaalkan daawadayaal aada arkaysaan. Waxa weeyaan eedo loo soo jeediyey maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad. Isaga laftirkiisuna waa ka jawaabay eedaha. Bal Cabdishakuur, Maxamed Yuusuf Muraad iyo abtiyaashe waxay isku haystaan dadka u bayaami.
Horta hadallada uu ninka odayga ahi sheegay in yar nala daawada.
Ina Muraad waxaad moodaa in xanuun hayo, xanuun aada iyo aada iyo aada u weyn oo qabaa'ila oo weliba Habar Yuunisti abtiyaashii ahayd baa haysa. Marka laysiraa waa kaa ka iska daayeyba, wuu bilaabayaa reerahana inuu isku dhuftaabuu damcay 24-ka saacadood oo Habar Jecle iyo Habar Yunis dilaan. Ilaahay naguma keeno kaa, Maxamedow, Ilaahay kaa naguma keeno. Kii horaad ku dhaawacantay, kii hore ee sokeeyaha aad ku dhaawacantay, waa inaga Hindiya wada joognay, waa adigii isidhi iska qal xabadda, waa tiri waad dhimanaysaa haddaan ku qallo, waa adigii ka baqday. Ama taasaad u dhimanaysaa ama dagaal sokeeye Ilaahay inaguma qabtee hadduu yimaado, ta ugu horreysa kugu dhacaysa aad u dhimanayso.
Sida aad arkayseen, ninkan odayga ahi wuxuu maagayaa waa maayirkii hore ee magaalada Burco.
Waa garta.
Maxamed Muraad waxa uu ku haystaa waxa weeye, Maxamed Muraad wuxuu ku jiray boardka jaamacadda Burco Central University College.
Waa garta.
Wuxuu ka hadlay dulmigii iyo tacadigii lagu waday Doctor Faadimo Cismaan.
Waa garta.
Dulmigaas oo uu garwaaqsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aankii maanta xukuumadda ka soo baxay waxay u markhaati fureen wixii Maxamed Muraad iyo dadkii la midka ahaa iyo Doctor Faadimo ay ka hadlayeen. Arrinkaas wuu garwaaqsaday madaxweynuhuna, uu ku mahadsan yahay.
Waa garta.
Qadiyadaasuu ka hadla.
Waa garta.
Ninkani markaa wuxuu ku haystaa Maxamed Muraad, sideebaad hadda aan kuu sheegay deegaanku kasoo jeeda waxa weeye waa deegaanka beesha Habar Yunis.
Waa garta.
Waa nin Muuse Ismaaciila.
Waa garta.
Maxamed Muraadna qoladaasi abtibay u yihiin.
Waa garta.
Dhowr jeerna waxaan arkay iyagoo le golo waxaanu kaga faanaaba ninka aanu Habar Jeclo u dhalnaa inuu yahay nin adag oo wax iska celiya.
Waa garta. Oo Maxamed Muraad
oo Maxamed Muraad oo kale ah oo aftahan oo codkara.
Waa garta.
Markana wuxuu ka xigsanayaa xukuumaddii Somaliland dhan u sinay.
Waa garta.
Halka ay iskala qaadeen ee ay arrintu ka bilaabantay aan kugu yara celiyo. Xil wareejin Burco ka dhacday beri hore ayaa waxaa ka hadlay ninkan odayga ah.
Waa garta. Waa garta.
Wuxuu sheegay markaa barasaab waxaa ahaa barasaab ku-xigeen nin la yihahdo Dibjir oo reer Xuseena.
Waa garta. Waa garta.
Maxamed Muraadna wuxuu ahaa maayir.
Waa garta.
Wuxuu yidhi magaalada waxaa qabsaday dhuxuleydii iyo caanaha, dadkii caanaha soo gelin jiray, isagoo Maxamed Muraad iyo ujeeda Dibjir. Dabadeetana Maxamed Muraad baa ka daba kacay oo hadalkii ka daba qaatay oo wuxuu yidhi ninkani suuliyuu magaalada ku haystaa.
Xamaamkan.
Ha, xamaam dhul uu lahaa intuu bedelay.
la Kireeyo.
Ha, xamaamkan la kireeyey, suuligaa la galo ayuu magaalada ku haystaa.
Waa garta. Waa garta.
Wuxuuna nagu caayayaa wax dhuxul iyo caano.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Kelmaddii buu daba socdaa ninkani oo ka hadh weyday, shaambad ku noqotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana runoo suuliyuu ku leeyahy magaalada ninka odayga ah. Oo nin Muse Ismaaciil oo Burco caanka ah oo suuliye la galo, la kireeyo, 1000-ka shilin lagu kireeyo ayuu ku leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ragna wuxuu ku caayay dhuxul iyo caanay soo gelayaan.
Waa gartay.
Maanta wuxuu sheegay inay Maxamed Muraad isku arkeen Hindiya iyadoo lagaga saarayo xabad. Xabaddaasi dee sida laga markhaati kacay Maxamed Muraadna inoo sheegay, berigii halgankay ku dhacdo faqash baa ku dhufatay.
Isna wuxuu yidhi habar habartii.
Habar habartii bay kugu dhacdo, wuxuu yidhi
Abtiyaashaa bay kaaga dhacday.
Abtiyaashaa bay kaaga dhacdo.
Waa gartay.
Oo annagaa kugu dhufanay buu yidhi.
Waa gartay. Ama taasaa ku dilaysa buu yidhi.
Haa, ama taasaa ku dilaysa, waa habaar. Ama xabad kale oo anigu aanu soo ridno dagaal sokeeya ka timaada ayaa ku soo ridaysa.
Waa gartay.
Waa habaar. Horta habaarku siyaasadda kuma jiro.
Waa gartay.
Haddaad qof la habaarayana waa qof hadalkiisa loo taag waayo oo dadka hadalka ka adkaaday ayuunbaa la yidhahdaa lagu sii qaadiyo waxaa kugu dhacday iyo magaranaysa. Habaarku waa waxa ugu dambeeya qofka biniaadanka ay miciinsado. Maxamed Baabka wuxuu sheegay inaanay abtiyaashii xabaddaa ku dhufanay ee faqash ku dhufatay. Wuxuu yidhi abtiyaashayna ha u soo jeedi, ha u soo jeedin buu yidhi godob aanay aniga ii geysan. Waxa ugu weyn inuu ninkaasi ku haystaa Maxamed Muraad waxa weeye, sideebaad uga hadashaa qadiyadda Burcee jaamacadda taalla?
Waa gartay.
Sideebaa xukuumad reerkaygu ka soo jeedo oo madaxweynuhu reerkayga yahay aada uga hadli kartaa?
Bahasha waxaa loo haystaa geelii aynu miyiga ku haysan jirnay ayaa loo haystaa dowladnimadii. Bal hadalka Maxamed Muraadna in yaroo ka mid a ila dhegeysta.
War Cismaan Afgaab maxaad u duqaysay? Saddex xaalaan duqay aan kuu sheegaya. Marka hore dee waa wasiir reer Burco ah. Abti 19kii ardaa ee abtiyaashay, shantii reer Burco ee aanu Burco wada joogno ee wada leenahay, waxa weeye waa ardaa ka mid ah. Ninka aada leedahay maad ninkaa maagtid, mudankii reer Sheekh Isxaaq weeyo, nin Ayuubaho ducayeel ahoo inaan tuurtuuro anaa diiday. Waxaan is idhi gane ayaa la ganaa. Warkaa Maxamed Nuur Caraale Duur hadalkiisaasina xalay waa galay, meel buu iga galay. Abti, sideebaa sir dambe lagugu aaminaya? Qofkii isla kaa taagay wax kuu sheegaba haddaad BBC diyo idaacadda afka Urduga ku hadasha aad ka sii dayso. Maalintaas aad goobjoog ahayd ee xabadaydaa Hindigu ka warramayay ayaad ii xil qarin weydee. Haddaad wax ka xun iga hayso abti, maxaa samayn lahay? Inay habaryaraay ahay Garxaajis. Abti, waad cambaaraysay, si aan caadi ahayn baad u cambaaraysay. Waxaad tihi labadooda shay sheegi kari maayo anugu, midna caano caadiya bay ku leeyihin, midna sun iyo boog iyo waxaad ku sheegtay, dee waxbaad ku sheegtay ayay ku leeyihinoo ninka ay jecel yihiinna carruurtiisa waxay siiyaan ka sunta ka caanaha leh, ninka aanay jecelayna waxay siiyaan ka dee muxuu ahaa sunta iyo boogta iyo maaliyada iyo.
Ninka odayga hadalkiisa waxaa ku jira hablihii horta ilmaadeerada ahaayeen, isku deegaanka ahaayeen, wuu cambaareeyey.
Waa garta.
Si xubna wuu maagay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi hablaha iyagu carruurta kuway jecel yihiinna caanay siiyaan, kuwa kale ee aanay doonayna waxay siiyaan sun.
Waa garta.
Ya ayay ka jaqaan buu yidhi.
Waa garta. Waa garta.
Maxamed Muraad isagoo arrintaa ka jawaabay halkaa kafta kaa uu ka helo wuxuu yidhi war anagu habaryarahay waxaa kuma ogina, waxaanu ka jaqnay malab iyo waxay haayeen iyo miid.
Waa garta. Waa garta.
Dee halkaana ninka iskafta kaa waa kaga badiyay ninka odayga.
Waayo, haddaynu inta hata su-aasha kaga nimaadno, su-aasha kale Cabdishakuur ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad ka dhawaajisay in madaxweynuhu arrintii dhameeyey jaamacaddii iyo irintii lagu haystay maanta oo go-aan rasmiga kasoo baxay.
Waay.
Go-aankaasi siduu u dhignaa? Bal dadka u faahfaahay.
Go-aanka madaxweynaha waynu ku hambalyeynaynaa. Madaxweynuhu wuxuu garwaaqsaday dareenkii dadka reer Burco iyo dadka reer Somaliland oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu isgarab taagay sharcigii, wuxuu u hiiliyey dadnimadii, wuxuu u hiiliyey tacabkii Burco u hiiliyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha arrintaa iyo go-aanka uu ugu daayey maamulkii jaamacadda inay sii wadaan ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynaha tiraba saddex jeer oo arrintu ay ma garanaysaa meel qaraar gaadhay, saddexdaba madaxweynuhu si wanaagsan buu uga jawaabay. Waxaa muuqata markaa inta ugu badan arrimaha qasma ya ama qalloocda ay madaxweynaha sukadiisa ka qalloocdaan ee aanay madaxweynahaba gaadhin. Saddexda go-aan waxay ahaayeen: kow, kii madaxweynuhu ku baajiyey in la qabto bandhiggii Xeer Ciise, isagoo qiimeynaya dhiiladii dhex taallay labada deegaan, gaar ahaan dareenkii dadka reer Awdal. Madaxweynuhu arrintaa go-aan buu ka soo saaray, wuu ka noqon. Dareenka labaad wuxuu ahaa mudaharaadkii dadka bulshada reer Somaliland ay iclaamiyeen ay kaga soo horjeedeen internetkii ay shirkadaha isgaarsiintu labalaabeen. Taana madaxweynuhu isagoo dareenka dadka ka hadlaya si wacan buu uga jawaabay. Mudaharaadkiina waa kii baajiyey, internetkiina waa kii halkiisi ku hayay. Qadiyadda saddexaadna waa taa maanta Faadumo ee ugu daayay maamulkii hore jaamacadda. Saddexdaba madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay madaxweyne waad ku maadsanta.
Saddexdaa qodob baynu kala qaadaynaa, Cabdishakuur.
Waaya.
Mid waa ganacsatada iyobay ku saabsan tahay, iyadu waa madax bannaan tahay.
Waaya.
Labada kale miyaanay ahayn go-aamaday hore u gaadheen xukuumaddiisii iyo wasiiradiisii? Ma waxaa la odhan karaa xukuumadda wasiirada uu magacowday iyo madaxweynuhu isku siyaasad maaha? Waxaynu ogeyn arrintaa Saylac aad ka dhawaajisay in wasiirkii warfaafinta dhamaa isku casilay markii uu go-aankii khaldanaa yeedhiyey ee madaxweynuhuna kadib go-aan kale soo saaray. Ma waxaad leedahay iskumay ogeyn go-aankaas wasiirka isagaa keligii u lahaa? Tan kale laftirkeeda ma waxaan xukuumadda barnaamijka xukuumadda raalli ka ahayn bay wasiiradu sameeyaan?
Waa si wanaagsan. Labadaba way isku jirtaa. Madaxweynaha waxaan siyaasaddiisa ahayn iyo ogolaha wasiirada ka yimi Iyo wax madaxweynaha siyaasaddiisa ahayd laakiin markii dambe laga noqday oo turaale laga muujiyey. Waxa weeye madaxweynaha xitaa hadday siyaasaddiisa ahayd, iminka tii ugu dambeysay ee Xeer Ciise, dee waxay ahayd siyaasadda madaxweynaha. Markii horeba waxaa loo dhiibay wasiirka warfaafinta, sheeg baa la in la qabto. Waxay ka timi kabinetka iyo madaxweynahay ka timi. Laakiin madaxweynuhu isagoo falcelintii ka dareen qaadanaya inuu go'aankii ka noqdo doqonnimo maaha. Dareenkii madaxweynaha ka yimi qudhiisa inuu ka noqday waa turaale iyo tanaasul.
Marka ma la odhan karaa go'aanka marka hore lagu degdegay oo aan la analyse gareyn, ma la odhan karaa?
Waa taas, waa la odhan karaa oo dee xukuumaddu waxbay ku lahayd in arrintu halkaa gaadho. Laakiin madaxweynaha waxaynu milgiya sharaf ugu haynaa iyo maamuus in madaxweynuhu arrintu markay meel qaraar gaadhay, dareenkii dadkana uu arkay, uu ka noqday. Taasi waa gobonimo, waayo golihiisa wasiiradu kama noqon. Nimka wasiirka caafimaadka 10 jeer baa lagu noqday arrintaa Faadumo, kacdoon bulshada ka dhalin gaadhay, Burc oo dhan baa isku soo baxay, mudaharaadadii waaweynaa baa ka dhacay, waxa jaamacadda baa xidhantay. Waxaas oo dhan wasiirku cadaadis buu arkay, uma joojinayn, dhaguu ka furaysanayay.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waynu ogeen go'aankaasi markuu fashilmay ee dad ku dhinteen, wuu is casilay, xilkiina waa ka tegey, welina xilkaasi waa bannaan yahay.
Waay. Waay. Waay.
Wasiirka caafimaadku maadaama go'aankii wasaaradda ee uu soo saaray shaqayn waayey, ma is casilaya isagu?
Waxa weeye horta intaan iscasilin ba waxa weeye inuu madaxweynuhu xil ka qaado. Waxaa dhab ah madaxweynuhu inaanu cugan, 100 jeer baa lagu celiyey, cid kastaana wuu sheegtay.
Qalinka xilka qaadista madaxweynuhu malaa uma shaqeeya, qofku isagoo taga mooyaane.
Waynu eegaynaa madaxweynaha haddii aanay golaha wasiiradu waxba kusoo kordhinaynin oo marba arrin ka timi lagu soo qaylin leeyahay madaxweyne ka soo gaadh, oo marba madaxweynuhu isagu dadamis u yahay. Golaha wasiiradu waa adeegayaal inay madaxweynaha inuu ku nasto. Madaxweynuhu waxaanu gaadhay riboodada wasaaradaha, waxaasoo dhan ba iyagu inay qabtaan bay ahayd. Laakiin mar kasta wasaarad baa laga soo qaylinaya arrin dalkii oo dhan saameynaysa, la leeyahay wasiirkanaa xumeeyey, ka noqo. Madaxweynuhu markaa waxaa loo baahan yahay golo wasiiro tayada uu ku nasan karo oo dadka deegaanka ku xidhan. Sidaad ku aragtaan sawiradan, caawa waxaa afuru sameeyey reer Gabiley wasiirkii madaxtooyada. Reer Gabiley wasiirka madaxtooyada waxay ka tabanayeen kelmado xanaf lahaa uu ku yidhi xilligii mucaaradada ay xisbiga Waddani ahaayeen. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ninka la yidhahdo Khadar Xuseen Cabdi waxa uu sheegay inuu arrintaa raaligelin ka bixinayo kelmadihii uu berigii miidiyaha mariyey. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu sheegay inuu kelmaddaa gafka ahayd ka bixinayo, xaal ka bixinayo, dadka reer Gabileyna uu raaligelin ka siinayo. Dad badan oo deegaanka Gabiley ka soo jeeda ama Gabiley jooga ayaa TV-ga ku xidhan daawada. Waxaanu leenahay, ma idin cuntuntaa raaligelintaa uu yidhi wasiirka madaxtooyadu? Hadalkii aan hore ugu yidhi ahaa Gabiley waa Garbahaari, arrintaa ma qaadatay raaligelintaa? Maxaad ka qabtaan? Dareenka aad ka qabtaan commentiga inoogu soo qora.